Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan isku dayi doonaa haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala inaan kelimaad ka idhaahdo mowduuca si loo bixiyey fahmi alxayaa ama nolosha iyo fahamkeeda. Garashada aynu garanno noloshan adduuniyo iyo waxaynu ugu nool lahay waxaa ka ratibmaya acmaasheenna iyo waxaynu la qasdinayno. Nolosha oo la gartaa waa arrin aada u muhima. Waxaan isku dayi doonaa inaan in badan idinku akhriyo nusuus badan oo min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh waalih wasalam ah, oo aan aada u jeclahay iyaga ururintooda keliya haddii laydin maqashiiyo inaa mawduuca waxaan uga gun leeyaa fahmi doontaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay inuu qofka bini aadamkaa abuuray, dhoobo ka abuuray, dabeetana ruuxu ku afuufay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u doortay qofka bini aadamkii inuu noqdo khaliifatullahi fi lard, ama inii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa kaloo qur-aanku uu inoo tilmaamayaa intaa dabadeed taariikhda qeybkii qur-aanku uu ka warramo mid ka mida waxay tilmaamaysaa in noolaha waxdo ama kownka baan idhaahdo doorasho la dooransiiyey, dabeetana bini aadamku uu doortay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaala faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya in loo soo bandhigay ammaana, shay uu qur-aanku ku tilmaamayo cirka iyo dhulka iyo buuraleyda iyo waxoo dhan, dabeetana ay diideen iyagoo naftooda ka dhowraya oo ka cabsanaya inay qaadi kari waayaan. Fa abayn ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana insaanku uu xambaaray amase uu aqbalay. Diidista lagu tilmaamay iyagu inay diideen lama mid aha tii Ibliis oo kale ee fa abaadii Ilaahay Ibliis uu ku tilmaamaya lama nooc ah, waayo Ibliis amar baa isaga la siiyey, laakiin qoladan qadiyadooda waxay ahayd cardin. Ina caradna lamaana baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa loo soo cardiy, waa loo soo bandhigay, iyaga ikhtiyaarka la siiyey inay doortaan qadiyadda. Ibliis laakiin amar buu isagu ahaa inuu sameeyo, deetana wuu diiday. Waa mid labaadee Ibliis isagu istikbaaran buu u diiday iyo isla weyni, laakiin iyaga Ilaahay wuxuu leeyahay faashfaqna minha, iyagu istisqaaran bay u diideen, iyagoo isdhul dhigaya oo u arkaya inaanay qaadi karaynin. Insaankuse wuu qaaday shaygaasi ammaanada insaanku uu qaaday oo aan odhan karno waa waxyaabaha dhaxalsiiyey inuu noolaha kale ka gadisnaadaa. Maxay tahay? Ma inuu alle caabudaabaa oo cibaadada makhluuqaadka kale miyay diideen? Sawka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamaya uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karha qaalata aataynaa taayiciin, iyagoo mutiiciin oo caabidiin lilahi subxaana wa tacaala.